Dadkii baa la barakiciyey, guryahoodii baa laga dhacay, maxkamadihii baa la joojiyey. Shacbigii Soomaaliyeed ee Xamar deganaa hadda riboodkii ugu dambeeyey 295,462,000 ayaa hadda la soo saaray ee Xamar ee displacement ku ah ee guryahoodii laga qaaday. Mudaaharaadkii la rabay inay ummadda Soomaaliyeed ay xor u tahay ee dowladdii hore la mudaaharaadayey, maanta waxay noqotay in cabsi keliya ama qarax loo dhigayo ama ma mudaaharaadi kartaan intaasoo jeer in mudaaharaadkii la joojiyey. Madaxweyne Shariif in maaragta xabad lala dhacay gaarigiisii, maxaan ku idhahdaa, prime ministerkii waddanka in baasuuka lagu dhuftay gaarigiisii, dadkii oo dhan in loo hanjabayo, waxaasoo dhan baa waddankii ka dhacaya. Mudaaharaadkii baa la joojiyey, dhulkii baa ummadda laga boobayaa, qabuurihii baa maaragta la faganayaa. Waxaasoo dhan waa waxyaalo aanu leenahay Ilaahayow waddanka intaasaa la soo waday uuna naga burburin aan leenahay.
Waayahay, xildhibaanada iyo sanatarada intooda badan ay dibadda iska jiraan, adigana waxaa kamid tahay xildhibaanada inta badan dalka dibaddiisa ku maqan oo dalka gudihiisa ka maqan, sababtana u ah in baarlamaanku mar walba uu kooramlaan u baaqdo. Marka hore adiga ma isla xisaabtantay inta aanan la xisaabtamin dowladda?
Sharci walba oo meesha ama dastuur la ansixiyey kooram la'aan iyo kooram ha joogo ama waan joogin, cid isla xisaabtanta ma leh. Kooram lama fiiriyo. Dadka guryaha laga burburinayo iyo 295,462,000 oo barakacyaal waddanka looga dhigay, maxkamad hor istaagi karta ma leh. Shuruucda dhan oo la baasgareeyey iyo waddanka shuruucdiisii oo dhan maxkamadihii joojin lahaa ma jirto. Dowladdu waxay rabtaa laba waxyaalood inayna kala doorasiiso: doorasho iyadoo ay ku soo baxayso ama 2 sano oo extension ah. War Soomaaliyana heshiisiiya sidii maaragta sharaftii waddanka iyo haybaddii waddanka in maalina Itoobiya la aadayo, berina Kenya la aadayo, maalin Imaaraad la aadayo. Soomaaliya hana la heshiisiiye leenahay annagii oo leh.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa dowladda Soomaaliya xilligan waxay u jeedinayaan eedo kala duwan. Eedda ugu weyn ee dowladda xilligan siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay u jeedinayaan waa arrinta la xiriirta dastuurka, oo mucaaradku ay sheegayaan in uu meesha ka saaray wadajirkii iyo sidoo kale waxyaabihii heshiiska lagu ahaa ee ay ku dhisneed dowladnimada Soomaaliya. Senator Farxaan oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Senatore, soo dhawow, waxaad warbixin inaga siisaa xilligan xaaladda guud ee waddanka.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Cumar Dhiblaawe, aad baa u mahadsan tahay, waana dhowahay waraysiga ay waraysanaysid. Xaaladda guud ee waddanka nina kama qarsoona, waddanka oo dhanna waa laga ogyahay. Meesha wax ka qaldameenna waxa weeye waa tii koowaad, dastuurkii Soomaali ku heshiisay 2012kii, dowlad dhiska Soomaaliya lagu soo bilaabay, Carta laga soo bilaabay, Imbigati lagu xijiyey, dowladdii Shariif oo maaragta ay ku xigtay waddanka looga saaray kumeelgaarkii. Intaas oo dhan ayaa waxaa la waday sidii dowladdii hore ay nooga burburtay, dowladdii militariga, ayaa waxaa la waday waxyaalo Soomaalidu ay isla ogoshahay iyo maaragta political agreement iyo shuruuc ay isla ogoshahay oo raalli ka wada tahay. Guddiga doorashada raalli laga ahaa, dastuurka raalli laga ahaa, qeybta raalli laga ahaa, wixii oo dhan dowladdan hadda joogta markay timid oo Madaxweyne Xasan uu ku bilaabay qabyo ninkeeda dhammaystira, oo macnadeedii aan u fahanay dastuurka waddanka in laga dhigo laba xisbi, xisbi xaakim waxa la yidhaahdo, oo uu fikraddiisii kala yimid, maxaan ku idhahdaa, dowladda muddo badan buu ku laalaabinayay dowladda Eritrea, sidaas waddankaas oo aana haba yaraatee ayna ka jirin wax doorasho ah.
Haye, wa haye,
Marka shuruucdii Soomaaliya ku heshiisay oo ay raalliga ka wada ahayd, dowlad goboleedyada lagu heshiiyey, dastuurkii oo dhan baa la laalay. Waxaa laga dhigay one man show, hal xisbi. Dowlad goboleedyada sidaa og tahayba intaasoo dowlad ayaa waxa ka dhacay saddex dowlad goboleed doorashadii waxay leeyihiin constitution u gaara, doorasho ma qabsan kardhaa baa la yiri, meeshiina iska fadhiya. Jubbaland oo doorasho qabsatayna ayadana dagaal baa lagu qaaday, cunaqabatayn baa la saaray. Sidoo kale Puntlandna Markii koowaad ay ka baxday sidaas ayaa iyadana la yeelay. Cumarow, su-aasha koowaad ee waddanka waxa ka qaldan, waddankeenna wuxuu ku dhisan yahay waxa la yiraahdo federaal foundation. Waxa waa inclusive, wadar ogol, miiska in la wada fadhiyo, qolo walba representation ay leedahay, laysmaqlayo, dadku loo siman yahay, xisbiyadii loo siman yahay. Dowladdii hore ilaa 80 xisbi bay ahayd, midaana waxay leedahay laba xisbi ilaa saddex xisbi keliya ayaa waddanka ka jiraya. Waxaa kaloo oo dastuurka ka mid ah waxyaalihii maaragta dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed muxuu yahay? Innaga haddaa og tahay organiska uurku jirta qofka bini'aadankaa waa beerka, waa wadnaha, waa mashiinka dadka dhaqaajinaya. Waxaasoo dhan waxa dowlad goboleed. Haddii wadnuhu qof uu istaago ama uu keliyuhu istaago, macnadeeda waxa weeye qofkaas organkii ugu muhiimsanaa baa dhintay. Soomaaliya waxay lahayd shan organ oo la'aanteed aan la noolaan karin. Soomaaliya sida og tahayba waxaa lasoo maray dhowr dowladood baa lasoo maray: dowladdii dimuqraadiga, dowladdii militariga, ilaa iyo Carta, ilaa hadda dowladdii saddexaad baa lagu jiray. Ayadiina ICU bay ku jirtaa. Waxaa ka maqan laba organ oo ugu muhiimsanayd, Somalilandna horay u maqnayd. Organadaasi haddii organ uu fadhiyo, waxa weeye ICU bay dowladdii ku jirtaa, in Ilaahay ka soo kiciyo mooyaane, iyaduna inay meesha ku baaba'daan ka baqanaa. Hadda Nairobi waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo futureka, mustaqbalka dowlad dhiska Soomaaliya, ama dowladdii saddexaad baa aanu cayminanaa inaanu waddada uu Xasan Sheekh tareenka ku wado ee qardajeexa ka dhigno. Haddaan ka dhigi weynana, waxay noqonaysaa dowlad dhiskii afraad, dowladdii maaragta afraad inay Soomaaliya u soo baxdo oo qaabkeedii aan ka fakarno, maaragta labada dowlad goboleed, Puntland iyo Jubbaland, iyo maaragta mucaaradka. Arrinta ay soo saareen waa arrin digniina, waa arrin dowlad dhiskii saddexaad uu ku burburayo. Waxaanu ka baqanaa Xasan Sheikh gacantiisa inay ku burburto sidii dowladdii militariga meeshaasay ku kalaabsi garowday. Dowladdii dimuqraadiyadda ee rayidka ahaydna militarigaa burburiyey. Marka military iyo inqilaab, self coup baa la yidhaahdaa, dowlad ayadii is-inqilaabayso, sharciyaddii dowladdan loo dhiibay oo dhan. Taasi waa mid. Laba qodob oo muhiima jira, Cumarow. Qodob kale oo muhiima oo dowladdan ay ku dhisan tahay waa sharciga Islaamka. Sharciga Islaamka oo aan laga hor imaan karin shuruucdan ama dastuurka Xasan Sheekh waa ka hor yimid. Wuxuu uga hor yimid waxay ahayd number one aayaddii Qur-aanka, shuuraa baynakum, war wada tashada. Haddii aad tiraahda layla tashan mayo, keligay baa wax wada wadaya, dowladihii Islaamka, Nebi Maxamed, kitaabka Qur-aanka, wax walba waxaa ku taalla hala wada tashado. Dastuurkeennaa ku dhisnaa, heshiis bulsho buu ahaa, layla tashan mayo, loo joojin mayo. Taasi waa qodob aad maaragta muhiima oo federaalka marka laga soo tago waddanka burburiyey weeye. Qodob saddexaad, human rights wax la yidhaahdaa jira, xuquuqul insaanka. Xasan Sheikh hadda wuxuu dhisay guddi sagaala oo xuquuqul insaanka ah. Waxay ku doodayaan xuquuqdii insaanka ayaanu adduunka uga mid noqonaynaa. Dadkii baa la barakiciyey, guryahoodii baa laga dhacay, maxkamadihii baa la joojiyey. Shacbigii Soomaaliyeed ee Xamar deganaa hadda riboodkii ugu dambeeyey 295,462,000 ayaa hadda lasoo saaray ee Xamar displacement ku ah ee guryahoodii laga qaaday. Waxay isugu jiraan xarumo dowladeed degan, waxay isugu jiraan dad sabra looga ilaa dowladdii rayidka haysta, waxay isugu jiraan Xasan Sheekh daduu dhulkaas siiyey. Maxkamadihii markii loo dacwoodana, maxkamadihii waxay yidhaahdaan waxaan uu Xasan Sheekh wado hal ma qaban karno, hal maxkamad istaajin karta male. Waxaasoo dhan ayaa waddankii ka qaldan. Power of separation
Waayahay, Senator Farxaane, waxaan jeclaan lahay markaan inaad su-aalaha dabcan isiisidaan jeclaan lahay si waraysigaynu u qurux badnaado. Mudane, adiga waxaa tahay senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ognahay inta badan in kulamada baarlamaanka ay u baaqdaan kooram la-aan, iyadoo aan sidoo kale ognahay in xildhibaanada iyo senatarada intooda badan ay dibadda iska jiraan. Adigana waxaa kamid tahay xildhibaanada inta badan dalka dibaddiisa ku maqan oo dalka gudihiisa ka maqan, sababtana u ah in baarlamaanku mar walba uu kooram la-aan u baaqdo. Marka hore, adiga ma isla xisaabtantay inta aanan la xisaabtamin dowladda?
Su-aashaas waad aragtay, Cumarow. Arrinta meesha ugu muhiimsan waxa weeye Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya quorum la'aanna wuu furmaa, quorum la'aanna waa xirmaa. Waxaa jirtay 7 bilood ka hor madaxweynuhu intuu baarlamaanka yiri, baarlamaankiioo xiran 2 bil ha la igu daro shuruuc sharci daraan ah oo dastuurka khilaafsan oo wax walba khilaafsan ha la iigu daro. Waxaasoo kale marka aragtid, marka arkaysid baarlamaankaoo meesha jooga oo wax walba gacanta u taagaya oo wax walbaba Sheekh Aadan Madoobe uu ansixinayo, waxa weeye quorumka hadduu baaqdo macnadeeda waa formality, quorum baa baaqday ayaa maaragtaa shacbiga Soomaaliyeed la maqashiinayaa. Sharci walba oo meesha ama dastuur la ansixiyey quorum la'aan iyo quorum ha joogo ama waan joogin, cid isla xisaabtanta ma leh. Quorum lama fiiriyo. Sharcigii ugu muhiimsanaa dastuurka inaan nina loo joojinayn ee quorum loo joojinayn ee dowlad goboleed loo joojinayn baan kuu sheegayaa. Beri dhoweed waxaa xaqiiqa oo TV-gaan ka hadlay anigoo taagan dowlad goboleedda Puntland oo dhan oo baarlamaanka ka maqan, aqalkeeda sare ee guddoomiyaheedii maqan yahay, ee 11-keedii xildhibaan yihiin, ee sharci cad ay tahay inaana baarlamaanka la furi karin, sharcigii la baaskareeyana uu yahay sharci wax kama jiraan, ayaa baarlamaankan meeshaas uu sidaas ku xismay.
Waayahay marka.
Idaacadahanu ka sheegnay, waa la wada maqnaa, kaamaradaa looga jeedaa. Marka meeshan iyo hadda arrintaa u jeedid waxa weeye wixii la rabaa gacan loo taagaa.
Waa gartay. Adiga marka mudane senatore, adiga maxaa uga maqan tahay baarlamaanka iyo kulamadiisa?
Baarlamaanka mar walba waa joogaa, attendancegu quorum buu ku shaqeeyaa. Maalin aan maqnaado oo hadda aan soo baxay mooyaane, waxay ahayd wax yar ka hor markaad halkan iga wareysanayseen ama TV-gaad iga wareysanayseen bay ahayd dhowr bilood ka hor, isagoo xiran baanba joogay oo ummadda Soomaaliyeed halkan ka difaacayay. Marka ma maqnaado maalin, waxa weeye ma garata, waana joogaa, mar walbana waa joogaa. Attendance baa la jirta, shuruuc buu leeyahay, xeeroosaad baan leenahay, wax ma garata. Soo dhawow.
Waayahay mudane, okay mudane, waxaan ognahay inta badan eedihiinana aad u jeedinaysaan guddoonka oo aad leedihiin Villa Soomaaliya ku daba jiraa, dhinacaasaa wax looga soo meeriyaa. Sow adinkii baarlamaankii maadaama aad tihiin oo xildhibaanadii aad tihiin, lama rabin in aad guddoonka la xisaabtantaan oo aad ka hor istaagtaan waxyaabaha aad sheegteen ee Villa Soomaaliya uu ka soo meersanayo?
Cumarow, dowladda Soomaaliyeed waxay ka kooban tahay dhowr institution oo isjeegaraynaya. Mid waa baarlamaan, waxaa jirta maxkamadihii, waxaa jira executivekii oo laba u qaybsama. Wax walba waddankan wax ka shaqaynaya male. Baarlamaanku waxay ansixinayaan wixii madaxweynuhu ansixiya yidhaahdo, oo maxaan ku yidhaahdaa, judiciarygiina dadka guryaha laga burburinayo iyo 295,000, 462,000 oo barakacyaal waddanka looga dhigay, maxkamad hor istaagi karta male. Shuruucda dhan oo la baasgareeyey iyo waddanka shuruucdiisii oo dhan maxkamadihii joojin lahaa ma jirto. Waxaa jirta baarlamaanku marbuu wuxuu baasgarayn karaa sharci, sharcigaasna maxkamaddu inay joojiso weeye. Maxkamadihii joojin lahaa iyo waa laysku milmay, waxaa lagu milmay xukuumadda. Xukuumadduna executive labay u qaybsantaa, madaxweynaha oo statesmana oo u dhaartay dastuurka inuu ilaaliyo, shuruucda waddanka ilaaliyo, qodobka 90aad uu sharcigiisu yahay inuu prime ministerka magacaabo, intaa keliya ay tahay, iyo bara iyo xukuumaddii wax waddanka ka shaqeeya ma leh.
Waaya
Waxa weeye dictatorship baa la galay, shuruucdii oo dhanna maaragta waa la cinqilaabay, waxay noqotay tareen hal qof wado ayay noqotay.
Waayahay Senator Farxaane, markii laga soo tago in dowladda aad ku dhaliilayso dastuurka iyo sidoo kale arrimaha dhulalka, ma jirtaa eedo kale oo aad u hayso dowladda oo xilligan aad isleedahay dalka waa ka qaldan yihiin waana ay tahay in wax laga bedelo?
Dowladda dastuurka sidaa og tahay wuxuu tilmaamayaa guddiga doorashada intaasoo sano la soo waday intii Soomaaliya ee adduunka soo tababaray ee Xaliimo Yaray ka mid ahayd ee madaxweynuhu dhisay, wixii oo dhan sagaal qof buu dastuurku tilmaamayaa, 18 qof baa laga dhigay oo hal xisbiya. Maalin laweyd xisbiyadii saddex xisbi ayaa shalato miidiyada yimid, waxay yidhaahdeen waanu kula shaqaynaynaa dowladdii, kombyuutarka soo bandhiga, aa wax ku dooranaysaan, wixii miiska soo dhiga, transparency ha ahaato. 18-ka qof wax walbaba waa lagu tuntay. Dowladdu waxay rabtaa laba waxyaalood inayna kala doorasiiso, doorasho iyadoo ay ku soo baxayso ama 2 sano oo extension ah. Marka waddankii wax badan ayaa madaxweynuhu ka hadlay, idaacaduhu ka hadlay, cilmi kuma yara. Wuxuu yidhi hadda ka hor jeclaan lahaaya inaan joogo waddanka xilligan xilligeedii kale anigoo senator ah waa nala soo doortay, baarlamaanka waa la doortay, waxaa ka hadhay 6 bilood, wixii oo dhan wax heshiisa ma leh. Haddana waxaa socota in maaragta dowladaha dibadda la leeyahay war Soomaaliyana heshiisiiya, sidii maaragta sharaftii waddanka iyo haybaddii waddanka in maalina Etoobiya la aadayo, berina Kenya la aadayo, maalin Imaaraad la aadayo. Soomaaliya hana la heshiisiiye leenahay annagii oo leh war arrintii dhulka soo dhig, war dowlad shisheeye ha aadin, ummadda Soomaaliyeed ha isku laynin, mar maaragta Jubbaland ha la cuno qabateeyo, Raaskambooni mar ciidanka ha lagu duulo. Waxaasoo dhan waddanka wax anfacaya maaha. Shacbigii Soomaaliyeedna waa u jeedaa mudaaharaadkii la rabay inay ummadda Soomaaliyeed ay xor u tahay ee dowladdii hore la mudaaharaadayey, maanta waxay noqotay in cabsi keliya ama qarax loo dhigayo ama ma mudaaharaadi kartaan. Intaasoo jeer in mudaaharaadkii la joojiyey, madaxweyne Shariif in maaragta xabad lala dhacay gaarigiisii, maxaan ku idhahdaa, prime ministerkii waddanka in baasuuka lagu dhuftay gaarigiisii, dadkii oo dhan in loo hanjabayo, waxaasoo dhan baa waddankii ka dhacaya. Mudaaharaadkii baa la joojiyey, dhulkii baa ummadda laga boobayaa, qabuurihii baa maaragta la faganayaa. Waxaasoo dhan waa waxyaalo aanu leenahay Ilaahayow waddanka intaasaa la soo waday uuna naga burburin aan leenahay.
Waayahay mudane, su-aasha ugu dambaysa oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, mucaaradku waxaa la leeyahay dhankooda waxaa ka muuqato abaabul xumo iyo awood la-aan, mana lahan ajende siyaasadeed oo rasmi ah. Adigana xubnaha mucaaradka ugu afka dheera ka mid tahay, eedahaas iyo doodahaas maxaa uga jawaabaysaa?
Eebahaas waxaan uga jawaabanaa waxyaalo tiro badan oo mucaaradkana kala qaybinaya, oo dadkii bar la gadanayo oo dhulal la siinayo. Dadkii aad ogeyd annagoo 70 xildhibaana, 80, 90 baan weligay wada socon jirnay. Barkood dowladday u xaroodeen, afar nin oo mucaaradka ugu waaweynaa ayagiina dowladday u xaroodeen. Nin walbow soo xarood, ciidankiioo soo xarood, lacagtii ummadda Soomaaliyeed dhulkeedii lagu xaraashay nin walba jeebka loo buuxinayo, nin la handadayo, sida maarag idaacadihii laga joojinayo, tiifiyadii wiilashii wariyaasha la xirxirayo, wax aana weligaya arag oo xataa dowladdii hore ay ka xishoonaysay oo dowladdii Shariif ka xishoonaysay wixii lasoo maray waxay ka xishoonayeen ee dowladdii kacaanku ay ka xishoonaysay baanu hadda aragnaa. Marka waxyaalahaasoo dhan iyo taatikadaas cabsigelinta ee mudaaharaadkii lasoo bixi waayey, ee dadkii dhulkoodii la qaatay, ee intaasoo jeer ku ballamay ay soo bixi waayeen, ee qarax ka baqaya, ee handadaad ka baqaya ayaa hadda taalla. Waxyaalahaas dagaalka aad u weyn baa hadda nagu socda oo maaragta xurriyadka qowlkii la mamnuucay.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay Senator Farxaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Senator Farxaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu inooga warbixinayay si guud xaaladda waddanku xilligan uu ku sugan yahay, dhaliilo ayuu dabcan u jeedinayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna ku dhaliilay arrimaha dastuurka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhulalka danta guud ee dowladda oo uu ku tilmaamay in loo maareeyey si qaldan.